Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Axmed Jubba oo ay weheliyaan qaar ka mid a laamaha isuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala gobolka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta kulan warbaahineed ay ku qabteen xafiiska barsaab ku-xigeenka ee gobolka ayaa waxay ku sheegeen in guud ahaanba xaaladda gobolku ay tahay mid amni ah, waxaanay ugu baaqeen hay-adaha caalamiga iyo kuwa gudahaba inay ka shaqayn karaan gobolka, waxaana iyagoo arrimahaas ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii gobolkan waa gobolka ugu deganaanshiyaha badan xaalad kasta marka loo eego. Xagga nabadgelyada ciidan kagama horeyso. Taliyihii qaybtii hore loodhan jiray Axmed Aboba beri wuxuu 2 sanaan joogo weli kiis tuuganimo ah cid umaan soo qaban buuri. Waxay taasi daliilu tahay inuu gobolka nabadgelyadiisu 100% buura yahay.
Waxaanu maanta caddaynaynaa, aanu halkan ku caddaynaynaa in aanay xaalad nabadgelyo darro ka jirin gobolka Daadmadheedh. Uu gobolka Daadmadheedh yahay gobolka ugu nabdoon, ugu nabadda badan.
Waxaan u sheegayaa dhammaan caalamka, bulshaweynta reer Somaliland meel kastay joogaanba, inuu yahay gobolka Daadmadheedh yahay gobol nabad ah. Halkan anigu waxaan kaga baxay safar igu weheliyey barsaabku, waxaan ku tegay Xaaj Saalax, labadoo keliya hayn kaasaan kaga soo noqona, mulaaxan ka soo baydhnay, saasaan kusoo galnay Oodweyne. Waxaaba yaraatee in nabadgelyo darro ah oo naga hortimi inta aanu maraynay maanu arag. Waxaan u sheegaynaa dhammaan hay-adaha ku shaqale wasaaradda beeraha kala shaqeeya, gacan ka siiya, inuu yahay gobolku nabadgelyo.
Waxaanu caddaynaynaa in Oodweyne meel ka nabdoon aanay jirin Somaliland. Muddo imika 7 sannadood anigu waan joogay, weli maan arag hal qof oo shacaba oo magaalada Oodweyne qori la soo gelaya amaba tuulooyinka ama degmooyinka ku sugan. Meel kasta oo gobolka ka mid a hay-adu way iman karaan, way ka shaqayn karaan, mashaariicoodii hore ee gaabka gale ee markii shaqaqadu jirtay way sii wadi karaan.
Gobolka Daadmadheedh sidaan xogta ku hayo ama maalin kasta ay ugu soo gaadhsiiyaan maamulayaasha dugsiyada waxbarashada dowladdu, waa nabadgelyo, wax dhibaato oo ka jiraa ma jiraan. Jimcihii waxaan ka soo safray anugu magaalada Hargeysa, ilaa intaan u soo socday magaalada Oodweyne wax dhibaataa kuma arag.
Waxaanu caddaynaynaa haddaanu maaragtay nahay madaxdii Oodweyne, waxaanu caddaynaynaa in gobolka Daadmadheedh afartiisa degmo iyo magaala madaxduba aanu wax nabadgelyo darrey aanay ka jirin. Gobolku waxa weeyaan nabadgelyo buuxda, weligiiba wuxuu ahaa ammaan buu ahaa, wax ka jiraana ma jiraan. Sa ayaanu caddaynaynaa cid walba oo ay khusayso waxa weeyaan oo ka shaqaynaysay gobolka, waxaanu u sheegaynaa inuu ammaan yahay, wax nabadgelyo darreyna aanay ka jirin. Aan maaragtay waa inay howlahoodii ay ka shaqaynayeen waa inay si dhaqsaa u bilaabaan.
Waxaan leeyahay gobolka wax amni darraa oo ka jira ma jirto. Shalay aniga Gatiitale baan ka baxay oo Oodweyne kaga beegan galbeed, ilaa Tuxaad Saalax baan tegey, ilaa Dabagoryaal, ilaa Qocondhaale, ilaa Khaatmo waan tegey. Runaantii waxaan ku wada soconnay saddex nin baan ku wada soconnay. Waxaana kala shaqaynay hay'adda ActionAid baan kala shaqaynayay oo distribute ka waday ama garow qaybin ka waday tuulooyinka. Runaantii saddexdaa qof aan ahayn, iskaaf maanaa wadan. Dee waxaan ku uri qori baad sheegtee, hal qof oo nagu kibray ama hal qof oo cabasho samaynaya oo amni darro ka cabanaya ma anaan arag.
Gobolka marka hore horta waa amni, nabadgelyadiisuna waa 100% weeyaan. Wixiise tabashaa ee laga hadlayay dee gobolku u baahan yahay sida gaadhigaas oo kale, dee waanu ka markhaati furaynaa oo waa u baahantay gobolku oo ciidankiisa iyo gaadiidkaba mid iyo laba iyo saddex waa loo baahan yahay. Gobolku waa gobol baaxad weyn leh.
Waxaanu ka hadlaynaa haddaanu shacabkii Oodweyne nahay, annagu wax amni darro ah gobolka aanu ka ognahay ma jirto. Meel walba waanu tagnaa, shaqaalaanu nahay, meel kasta waanu ka soo shaqaynaa. Qof qori sita amni darro daayo ma aanaa arag.
Annagu waxaanu nahay qolada dhismayaasha ka shaqaysa, waxaanu tagnaa xuduud ilaa iyo maalin walba waanu tagnaa. Barasaabkayagu wuxuu noo yimaadaa isagoo bilaa iskaafa inta nabadgelyo awgeed. Marka waxaanu leenahay dee beenay raadka raacda kugu maqan bay Soomaalidu ku mahmaadaa. Waxaan leeyahay gobolku waa nabadgelyo.
Anigoo ah maamulkii ugu sarreeyey gobolkan, waxaan caddaynayaa in afarta degmo iyo dhammaan tuulooyinka gobolka Daadmadheedh uu ka kooban yahay inay nabadgelyo ka jirto, qof qori sita oo shicibana inaanu jirin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan adigoo nabadgelyo ku taagan haddaad Ilaahay balaayo ka yaboosato waa wax xun. Ilaahay ka yaboosan mayno.
Wax dhibaato ah oo aanu nagu keenin. Waxaanu leenahay shicib iyo dowladba gacantaanu haysanaa, dhammaan waa nabadgelyo. Cidinagumay soo duulin oo gobolka nooguma iman. Dadkii awalba ku noolaa ee joogay baa jooga. Wax dhibaato oo ummaddaa ka dhaxaysaana ma jirto. Dhammaan nabad baa lagu wada nool yahay.
How much do you weigh now?
Shalay
You have to write it down.
waxaan raaligelin buuxda ka bixinayaa oo siinayaa ugu horeyn taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland.
So if you lose, if you become 60, I can give you 50 quid. If you become 60 kilos, I don't know how much are you?
Dabagale waxaan leeyahay dee dadkaagu hadduu kugu khaldamo waa la dul qaataa.
95? You should register it, Daddy, so you can get money.
Waxaan leeyahay xaal baanu kaa siinay. Waxa aan ku qaban ee shalay dee lagugula kacay haddaanu nahay maamulkii gobolka, waxaa jirtaa in oonu ku ogsoonnahay gobolkan inaad iyadoo bilaa gaadiida gaadiid ku filan aad u keentay afarta degmaba. Waxa aan leeyahay hay'adihii caalamka ahaa iyo kuwa maxalliga ahaa, meesha gobolka annagaa ugu sarrayna, annagaa maamulkeedii ah, mas'uuliyadda annagaa ka ah. Qaar imikaba way dhex joogaan, caddaan baa dhex jiifsada, cid walba waa timaadaa, waa laga shaqaynayaa. Ballanqaad annagaa taagan ugu horrayn nabadgelyada inay yimaadaan hay'adihii dhammaantood, kuwii ka shaqaynayana inay shaqadooda soo wataan, kuwii hore gaabku ka galayna inay yimaadaan ay soo galaan. Waxaanu leenahay nabadgelyadeenna annagaa ka mas'uula, meelaan nabadgelyo ahayna idinkumaanaa yeedhneen, sababtoo ah annagii maamulka ugu sarraynay waa idinle bilaa askari baanu ku dhex marnaa, idinna markhaati baa nooga tihiin. Dadkii ka shaqaynayay gobolkan ee hay'adihii ka shaqaynayaba, idinka laftiinna markhaataa nooga tihiin gobolkani inaanu wax dhibaataa iyo wax nabadgelya darratoona aanu jirin.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.